Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala soo dhawaada barnaamijkana habluhu khaas yahay ama dumarka ama waxaa la yiraahdo dumarka Soomaaliyeed oo dhan, hablo, gabdho iyo dumar intaasuu khaas yahay. Haddii laha idmo bishaaraan idiin wadaa inay idin soo gaari doontaan waan rajeynayaa, ama hadda noqo inaad daawatid ama xiliyo dambe aad ka faa'iidaysatid ba ha noqoto sanado dambeba intuu YouTube-kaasi ku jiro insha Allahu tacaala. Haddaad waxna ka faa'iididna iisoo duceena oo kuusoo ducaynaya haddii laha idmo. Bishaaradan idiin wada waxay tahay dhibaato badan baa hadda soo baxday. Hablihii baa laleeyahay maalin walba gabadha ooyeysad arkaysaa. Sanadkanaynu ognahay, kii kasii horreeyaynu ognahay, kasoo socdaynu dareemi karaynaa isaguna waxa dhacaya. Marka maxaa sababa waxyaalahan soo noqnoqday gabdhaha lagu haysto abuse-kan ama lagu rikaateynayo mar walba? Gabadhu sidee bay uga badbaadi karaysaa haddii ay dhacdo in qof aad xidhiir la leedahay, ama mid guur ha noqdo ama mid saaxiibtinimo ha noqdo ama mid dan kalaaba ha noqoto, hadduu sawir uu leeyahay sawir kaa hayo, video kaa hayo, uu kugu handadayo, iyo haddii aad problem kala kulantid, iyo hadday dhacdaba in lagaa faafiyo waxyaalo xun oo video ama xidhiirkaagu problem uu ku keenayo ama uu kaa haysto xagga haasaawaha problem oo la tacaamulka, sideebaad u kala garan lahayd ninkii saxda ahaa baan sameynaynaa haddii Ilaahay idmo, iyo qofkani qofkii aad u baahneyd maogtahay ma tahay? Waayo baahi badan wax walba maogtahay looma sameeyo. Barnaamij noocaasoo free-aanu idiin hayaa, waa la talin free-a, caalamkao dhan lacagaha maogtahay laga qaadaa oo tababaraa la sameeyo. Tababar waad aragto, hebel tababar buu ka qayb galay, oo laga yaabaa nakin maalin walba tababarna loo fuliyo saanu ama dadka loo hadlahayn ama psychology ahaan ama caafimaad ahaan u daaweyn lahaynba. Sidoo kale tababarada xagga dadnimadana moogta way jirta. Marka waa tababar free-a, gabadh kastana si moogtahay naxariis leh baan ugu soo gudbinaynaa haddii Ilaahay idmo. Fariinta xagga hoose WhatsAppka ama email na nagula soo xidhiidh si aynu uga wada qayb qaadana haddii Ilaahay idmo. Wixii tala aanu ku siin lahayn, sidee baad iskaga badbaadin karaysaa, sidee baad u noqon karaysaa qof han leh, gabadh shaqaysanaysa, wax baranaysa, social media ku jirto, haddana han leh, iskana celin karaysa ugaarsatadan ama dadkan bahalaha ee ku jira YouTube-ka, ama maxaan leeyahay ku dhex jira baraha bulshada ee gabdhihii faraha baan ku haya. Gabadh hanle sidee baad u noqon karaysa oo muslimada oo dhaqankeeda ilaalinaysa oo haddana dee farxad iyo baashaarna qaadan karaysa oo qof iska adagna noqon karaysa? Rag maogtahay waxaa la dhahaa waa ugaarsato, waa dadka ayda ku jiroo kale, waa libaax. Libaaxuna markuu neef qabsado uu dhiiggii wixii ku arko uu iskaga tagaa, wax kaluu ma ogtahay raadsadaa. Marka inaadan noqonin kaa dhaawaca lagaga tegay laga cunay xoogaaga mid kalena laga raadsanayo, gabadhay ha noqonin. Intaasoo dhan baan idinkala talin doonaa, waana si free-a sida haasaabo fiican wax walba maogtaad ku heli lahayd. Bal intaan barnaamijka u gelin aynu maansadan yar dhegaysano haddii Ilaahay idmo.
Anigiyo indooriba ku soo daalina sheekee inta naga dambaysaay iska daaya caashaqa. Daryeelkaad qof siin layd, danayntaad u huri layd, wakhtigaad ku dili layd, dib naftaada ugu celi. Tus dareen walaalnimo, isku dayr asxaab badan, qofna ha isku sii dayn, kaydsa daacadnimadii. Dhaaxaa dantaadiyo boqol dalag u seegtee damqashada ka weynow, ha u dudin jacayl kale. U dirnow wax kuu wacan, u dadaal wax kaa maqan, waxaan kuu qalmayn diid, ifka guusha daadihi. Ifka guusha daadihi. Dareeyaanu kuu qaban qof markaad istirirtaan cidlo kaaga degi kara, dadka kuu necbaan kara. Dookhyaanu kuu qarin naf markaad u dagan tahay, dabiibkaad u baahnayd dawadaada qarin kara. Qofka daayin kuu qoray isagoo degdegayuu iman daaradaadee deganaan ku dhowr calaf. Waa dardaarankaygee aadmiga dushaa guud noqo ruux ka daawada, dibaddana ka joog abid.
Waad maqlaysaa maasha Allahu tacaala, weligaa calafkaaga iyo wixii aad doonaysidba waad helaysaa. Qofka daa-in kuu qoro deg deg daaradaadu kuugu imanayaa. Damiirka damqashada lahana ka fogow, sida gabadhaasi talo hadda kaabaa codkeeda kulley kaaba iyo gabadh kaloo iyadana social media ku jirtaan isku hayay, xagga hoose idin kula wadaagi doonoo kale magaceede.
Laakiin muhiimadda iyo messageka xambaarsanta unbaa inoo muhiimayna ku moogtahay. Waa inaad moogta ka weynaataa damqashada. Maalin walba aad ooyeysid, hebel baa igu sameeyey, heblaayaa igu samaysay. Waxyaalaha kugu keenaya waxay tahay qofka biniaadanka ah inaad hankaaga hoos u dhigtid. Waxaa la dhahaa marka laga hadlay maskaxda biniaadanka ama psychologyga, qofku ama hadduu isdilo ama nolosha uu ka dhaco, waayo noloshu way iska dhibaato badan tahay. Nebi Maxamed baa sala Allahu caleyhi wasalam oo Ilaahay samada ka doortay badowey dhibaatada uu soo maray markuu ama diinta faafinayay ama noloshuu kusoo noolaa. Marka qofka inay noloshani ku welwelgeliso, haddaad is leedahay lacag baa qofkani kugu gumaysanayaa ama dhibaatada kugu samaynayo, hortaajiraba waad noolaadoo keligaa aad moogtahay dhashay, meel kale aad ka heli karaysaa faamilkaagii, cid kaleo moogtahay ku jecelba. Haddii jacayl kuu dabrayo oo aad leedahay qofkani waan jecelahay, ma dhaxayso qof aad jeceshahay in uu madax furasho ama hostage ahaan uu qofkii kuu qabsado. Waayo qofka biniaadanka hal maalin xabiib looguma noqdo. Waan jeclaa been wixii oo dhan buu moogtay kugu waday berritana. Waayo waxaa ku jira hadda gabadha hadalkeeda oo kale, yuu dabiib ku noqon qof maanta dhibtaada ama ku farxaya ama maalintaad isqabataan ama wax yar idin dhex maraan, colaadii ugu weyneed ceebtaada inuu faafiyo, waxyaala idin dhex maray oo dhan uu suuqa keeno. Qofkaasi hadduu yahay mid noocaas, ha ka dhigani mid sokeeya xidhiir leh ama aad naftaada ku aamini karaysid. Qodobka labaadee kalena waxay tahay inaad adigu moogtahay qofka. Soomaalidu kale iska kala lahajad bay leedahay. Qofka banaankiisa mara baa la dhahaa qodaxda waxa wax yar ma qabsato oo qodaximo muddo. Haddaad qof keli socda tahay oo dantiisa yaqaano oo gabadhaas keli socodkaa tahay, way yaraanaysaa mar walba oo riskiga. Waxaa jira marka laga hadlayo managementiga, ama hadda qof qaliin baad qof hadda u fulinaysaa, ama waxa la yidhaha dukaan baad furanaysaa, ama waxa la yidhaha safar geshid baad doonaysaa. Marka waxaa jira waxaa la dhaho risk management. Riskiga waxaad eegaysaa oo kale, hadda kaba socod qof baan qalayaa, gabadh baan ilma ku qalayaa, ama qof soo jabay baa laga keenayaa. Kadib waxaa jira inaad assessment ku sameysid, boqolkiiba inteebaad ku guuleysanaysaa. Okay, 80% baan ku guuleysanayaa inaan gabadhan qalo ama ninkan qalo oo caafimaad u fuliyo. Laakiin waxaa jira riski markaan hawshaasi galo, 20% riski ah baa jira inuu qaliinkani dhici waayo, in khalad uu iga dhaco, in ama dawadii khaldane dawo ka badan la siiyo, in la sameyn karayoo kale wax la yiraahdo qofkii isagoo suuxsan uu soo kaco. Intaasoo dhan baa way dhici karaysa. Marka waxaa la dhahaa risk managementiga. Marka risk managementigaaga nolosha waa inaad ku eegtaa wax walba. Qofkan aad xiriirka la leedahay, aad jeceshahay, mar walba aad la sameynaysid, intee la eg berri haddaad isku dhacdaan uu dhibaato kugu keeni karayaa, waa inaad ogsoonaataa. Waxyaalaha ugu badan hadda dadka dhibka loo haysto waxay tahay, berigi hore fariimaha la isugu hanjabi jiray, laakiin hadda bullying wuxuu noqday wax la yidhaahdo in madax furasho laisugu haysto sawir iyo video. Marka hore aad kalsoonida intaa leeg aad ku diraysid, waa inaad daristaa qofkani waa qof moogtahay xitaa nooceeya. Haddii Ilaahay kuba qaado wax la yidhaahdo jacaylkan aad u qabtid, Soomaali wax la shaydaan baa naqaaya, wax shaydaan la dhaho moogtahay ma jirto. Qof maskaxdiisu wuxuu moogtahay uu ka sameeya. Even hadday dhacdaba inaad markaa video dirtid ama sawir aad dirtid, qofkaad u diraysid markaan halkaa kuleeyahay moogta aada u dhegeyso, waa inay koobnaadaan asxaabtaada. Qofkaad la sheekaysanaysid, qofkaa xitaa aad wax la wadaagayso, waa inaad ogtahay oo berrito haddii videoga la helo, sawirkaas la helo, keliya aad garan karaysid meesha uu kasoo baxay. Kadib caqabad badan kuu keeni mayso. Qofkaas waad raadsanaysaa sharciga ama gacantaada wax kaga qabanaysaa, ama ciddii markaa ehelkaaga ahayd, ama adigu wax kaga sii qabo, ama si kale Soomaalidu xaal mastuuraba ha tiraahdo. Marka maxaa keenaysa markaad kooban tahay waa inaad samaysaa wixii kale ee qadar accident kaaga baxana, ayada dee waa percentage ayur. Marka waa inaad riskiga aad og tahay qofkana wax la wadaagtay inteebuu bixin karayaa xogtaadaasi.
Qofka biniaadanka xitaa dad qof la sheekaysanaysa aad beriis ku dhacdaan, waa ceeb inaad howlihiisa moogtay faafisid. Marka gabadha waxaa lagaaga baahan yahay mar walba in caqligaaga uu shaqeeyo, isna ogaatid meesha aad u jilicsanta. Qof walba meel buu jilicsan yahay. Kadibna aad naftaada dib ugu noqotid, naftaada aad baratid, asxaabtaadu ay yaraato, waxyaalaha dadka la wadaagaysa mar walba aad ka fiirsatid. Haddii aad tahay qof caana oo social media ku jira ama sidiisa kaleba u caana, cadow badan baa kugu hareereysan. Waa sidaan kuu sheegay, raggu waa ugaadh, waa ugaadhsato, waa libaax. Libaaxuna neef buu qabsanaya, dhiig buu kuga keenaya, xoogaa buu yar cunaya, wuu ka tegayaa, mid kaloo fresh buu raadinayaa. Shalay gabadha caan baa la cunay oo iyadii si qalada ha uga baxo ama kuwa asxaabteeda waa faafiyeen. Berrito qofka kale lagu soo socdo waa adiga iyo midaad garanaysa, mid ehelkiia. Marka waxay sameynayaan waa libaaxyo ugaarsatadaasi. Marka waa inaad ka gaashaamataa. Waxaa la dhahaa waa inaad ka carari karaysaa. Adugu marka carar leeyahay ayada la joogo sharciga duurjoogta waxaa kamid a sida loo kala xoog weyn yahay baa laysu cunaa. Adigu waxaad sameynaysaa haddaad xoog baxayn in aad is ururin karaysid oo mar walba meelaha lagaa soo geli karaya iska ilaali. Qodobka labaad ee kale, markaad guur ama diyaar u tahay ama aad doonaysidna, qofkani tijaabi, qofkii maogta daacad ma ka yahay iyo inaad limit kale leedihiin. Qofkii goormeebaad intaan oo dhan u huri karayso, goormaad waxa moogta wax walba stage bay leeyihiin. Ha samaynin heblaayaad ku aragtay TikToka oo qaawan oo sawir qaawan dhigaysa, hebel baad ku aragtay, aadna ha samaynin. Waa inaad ku qanacsanaataa naftaada. Ciddii sidaa kugu rabto ha kugu rabto, kii kugu nacayana ha kugu naco. Marka kolley barnaamijyadaas baan idinka caawin doonaa haddii Ilaahay idmo, ayagoo maqal muuqaala iyo anakoo diyaarinay oo caadi aad uga faa'iidaysan karaysid, si aan u helno gabadh social mediada isticmaali karaysa, dadka wax kusoo kordhin karaysa, nafteeda ka adag, nafta dadka kalena ka adag, aan hostage madax furasho loo qabsan karaynin. Hadday dhacdana in dhibaato lagu sameeyo, video laga qabto, sawir laga qabto, wax walba waa bili-aadan ay dhacdana say isu difaaci kari lahayd iyo sideebay nafteeda ee waxaani saameyn ugu yeelateen, ama xaggii caafimaad ka noqoto, ama xaggii bulshada ha noqoto, ama xaggii faamilkeedaba ha noqoto, sideebay uga badbaadi karaysaa. Intaasoo dhanna waynu ku bari doonaa adigu haddii Ilaaha idmo, anigii gruubkeygiiba, si aynu moogtahay u noqono qof han leh oo gabdho han lehoo la yaqaanay moogtahay u dhacdo, u soo baxdo oo mar walba isdifaaca. Tababarada xagga nafsiinkan aad ka qayb qaadatin mar walba oo aad social media ku jirtid, asxaabtaadu badan tahay oo gabar saaxiib badan aad tahay, social media ku shukaansi aad badan, waa mar walba oo riskiga in lagu dhibaateeyo u dhowdahay. Marka waa inaad iska yaraysaa. Haddaad yarayn kareenna, meelaha lagaa soo gelaya libaaxyadan iska wada yaacaya aysan kaa soo gelayn. Waxa ugu koowaadee nafta aad siinaysidna waa inaad adigu priority-ga siisisaa, muhiimadda. Qof muhiima isu eeg, xil ha haynin, gabadh yar gurigood isku joogta noqon, laakiin waa inaad muhiim isu aragtaa. Ha odhan hebel unbaa caana oo dhibkaas ceebtaas ku dhacaya. Markaad naftaada muhiim isu aragtid, qof kaloo muhiima moogta waad helaysaa. Si walba hadda laysu sii gadanayaa, wax walba waan ognahay moogtahay. Waayo maanta telefoon yaroo lagu iibiyo, lacag yaroo lagu siiyo oo naftaada lagaaga bedesho, wax walba waxa kaaga qiimo badan nafta kugu jirta. Markaas adna gabadh waxay qaban karaysa noqonaysa, anna wax kuu qaban karayaa. Inaad qof bulshadana wax kusoo kordhin karaya aad noqotid. No, maxaad u abuurantay isweydiisid. Qofaan wax qaban karayn adduunyada moogta ma jirto, aan qof wax bari karin oo soo jeedaynin. Marka waxaan idinku leeyahay mar walba hankaaga kor u qaad, muhiim isu arag. Waxbaa lagaa sheegaya, waa lagu caayayaa, waa hadduu doon xitaa ad wax sheega lagu waa YouTube-kaad ku waalatay, Facebook-aad ku waalatay, dadkan waxaa ma sheegayaan. Qof bilaadankan meel laga dhiso tanaa ugu fiican. Hawshaada qabso, social mediahaga ku jira haddaad ka shaqaysanaysid ka shaqayso, haddaad cid wax ka baraysid ka bar, haddaad quruxdaad kusoo bandhigaysid kusoo bandhig, laakiin noqo qof is og oo is yaqaanaa, dadkana wuxuu faa'iideyn karaya. Arrintaasna wadii kala qayb qaadanaya haddii la haydmo. Casharadanna waa idinkula bixin doonaa, ama Zoomka ha noqoto, ama waxa la yiraahdo Teamska, ama meelahan casharada dadka lagu qaato, iyo waxa la yiraahdo Waxaa la yidhi maalka yara hadda soo magaciisu iga baxsan yahaybe. Intaasoo dhan casharo wax lagu qaato dhanba aynu kaga wada qayb qaadano aan diyaar u ahay. Telefoonkaas iyo emailka hoosena waad igula soo xiriiri karaysaa. Wixii talo ah ee gaara ama markaa kusoo wajahdan waan ku siin karayaa, sidee baad isu difaaci karaysaa. Marka haddana halkan isla soo gaarnay, aad baad u mahadsan tahay, naguna soo biir insha Allahu tacaala. Maxaad is leedahay aanu kusoo kordhina? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.